Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka intiisa badan aynu diiradda ku saari doonno waxa ay noqon doonaan wararkii ugu dambeeyey khasaarihii ka dhashay weerarkii magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud oo kordhay, taliya ku-xigeenkii ciidanka kumaandooska oo halkaasi lagu qaarijiyey iyo askartii ilaalinaysay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si kulul arrintaasi uga hadlay, kumuu ahaa ex taliye Xasan Tuure oo dhowaan uun ku aqalgalay magaalada Muqdisho. Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo go'aan culus qaatay kadib weerarkii ka dhacay Galcad. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ka badan 100 Al-Shabaaba in lagu dilay agagaarka Galcad kadib weerarkii xoogganaa ee waaberigii hore ee saakay ka dhacay halkaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 20-ka bisha Janaayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku hormarnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul uga hadlay weerarkii lagu qaaday magaalada Galcad oo dhowaan laga saaray gacanta ururka Al-Shabaab. Magaaladan istaraatiijiga ah waxay dhacdaa gobolka Galgaduud, maamulka Galmudug, waxaana dagaal la-aan uga baxay ururka Al-Shabaab. Saakay waa berigii weerar lagu bilaabay gawaari laga soo buuxiyey qaraxyo ayay Al-Shabaab ku galeen magaalada, halkaasi oo ay fariisin ku lahaayeen ciidanka Danab iyo kuwa kale ee macawiisleyda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war ka soo saaray geerida taliya ku-xigeenkii ciidanka gaarka u tababaran ee Danab, Gaashaanle Xasan Maxamed Xasan Tuure, oo saakay ku dhintay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Galcad. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in geerida taliya Xasan Tuure aysan marnaba niyad jabin karin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka u midoobay inay argagixisada nolosha u diidaan iyaguna markooda, maadaama shacabka ay dhibaato xooggan u geysteen. Taliya Xasan Tuure waxa uu ku shahiiday howlgal uu waddankiisa ku xoreynayo, waana geesi taariikhda ay xusi doonto, laguna xasuusan doono kaalinta uu ka qaatay in khawaariijta laga sifeeyo guud ahaan geyiga Soomaaliya, ayuu yidhi. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in kaalintii taliyaha Allaha u naxariistee ay buuxin doonaan geesiyaasha kale ee ciidanka xoogga dalka, islamarkaana ay saameyn ku yeelan doonin dardarta ay ku socdaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxa uu ahaa astaan u taagan in Soomaaliya laga xoreeyo khawaariijta, kaalintiisana waxaa buuxin doona geesiyaasha kale ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo diyaar u ah inay naftooda u huraan difaaca waddankooda, ayuu yidhi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale tacsi u dirtay shacabka, ciidanka xoogga dalka, qoyska iyo ehladii uu ka geeriyooday Gaashaanle Xasan Maxamed Xasan Tuuryare. Taliye Xasan Tuure ayaa ku dhintay dagaal qaraxyo ku bilowday oo ka dhacay Galcad salaadii subax ee saakay, halkaas oo ciidanka xoogga dalka ay xilligaasi ahaayeen kuwo aan filanayn weerarkan. Al-Shabaab ayaa isku dayaya in weeraro nuucan oo kale ay uga aargoostaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda oo si dardar leh kala wareegaya magaalooyin iyo deegaano dhowra. Haddaba madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa isaguna ka hadlay geerida taliyaha. Sidoo kale wuxuu digniin u diray dadka la macaamilaya ururka Al-Shabaab. Wasaaradda amniga maamulka Hirshabeelle ayaa digniin culus ka soo saartay u hoggaansanaanta awaamiirta Al-Shabaab, iyadoo sheegtay in cid kasta oo u hoggaansanta inay ku xukuman yihiin Al-Shabaabnimo xilli dalka uu ka socdo dagaal ka dhana kooxda. Qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga ayaa lagu sheegay in go'aankan uu qayb ka yahay awaamiir dowladda Soomaaliya ay soo saartay, kuwaas oo lagula dagaalamayo kooxaha Al-Shabaab oo dhibaato xooggan ku haya qaybaha kala duwan ee bulshada. Dowladduna ay u aragto haddii Al-Shabaab aan waxba laga qaban in dalka iyo dadka ay dhibaato u horseedi doonaan. Dhinaca kale haddii aynu eegno, haddaba kumuu ahaa taliyihii geeriyooday ee ku-xigeenka uu ahaa hoggaanka Danab, Xasan Tuure? Xasan Tuure sheekadiisa waxay qabsatay baraha bulshada ay ku wada xiriiraan, waxaana la ogaaday in ninkan dhowaan uu ku aqalgalay magaalada Muqdisho. 16-kii Novembar 2022-kii ayuu ku aqalgalay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana loo dhigay aroos aan caadi ahayn oo ka dhacay hotelka Dhikaale ee magaalada Muqdisho. Xasan Tuure waxaa dadka inta badan yaqaana ay ku sifeeyeen inuu ahaa shakhsi aad iyo aad u furfuran, dabaacsan, dadkana la dhaqmi yaqaana, afgaaban oo diinta aad ugu wanaagsan. Dhowr jeer oo hore oo warbaahinta uu la hadlay wuxuu sheegay inay ka go'an tahay inuu u dhinto dalkiisa, Al-Shabaabna in laga saaro guud ahaanba dalka iyo deegaanada ay kaga sugan yihiin ay qasab tahay. Hadalladaas oo u muuqday inay dardaaran yihiin. Xasan Tuure ayaa la mid noqonaya mas'uuliyiin kale oo horey ay u laayeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana ka mid ahaa dadka sida weyn kaalinta weyn uga qaadanaya dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab oo marba marka ka dambeysa u muuqda inuu kusii xoogeysanayo qaybo ka mid a dalka.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid a barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aada u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Haddaba Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mas'uuliyiinta baarlamaanka Soomaaliya ku jira ee sida weyn u yaqaanay taliyaha geeriyooday ayaa isagu dhambaal tacsi ah diray, wuxuuna soo bandhigay toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay iyo inta taliya ee Al-Shabaab uu weerarkan lamida ay ku qaarijiyeen. Waxaana uu ku bilaabay qoraalkiisa: "Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ehelkii iyo qaraabadii, xaaskii uu ka geeriyooday taliya Xasan Maxamed Cismaan Xasan Tuure. Waa geeri naxdin iyo murugo igu reebtay geerida walaalkeen. Ilaah jannadiisa ha ugu bishaareeyo asaga iyo intii la shahiiday iyo saraakiishii ku shahiiday isbuucan dagaalka iyo qaraxyada ay soo maleegeen nabaddiidka gobolka, waa nabaddiidka gobolkooda dhacay," ayuu yidhi Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Haddaba Jeesow wuxuu soo bandhigay sawirka saraakiil dhowr ah oo la qaarijiyey, waxaana ugu horeeya Xasan Tuure oo isagu maanta ku geeriyooday Galcad. Halgan waxaa ku geeriyooday toddobaad ka hor Jamaal Axmed Jaamac. Shabeellada Hoose waxaa ku geeriyooday horaan Cumar Yariiso oo saraakiisha ciidanka xoogga dalka isaguna ka mid ahaa. Korneel Abshir Maxamuud Maxamed Shataqey ayaa isaguna Xawaadley dhowaan ku geeriyooday. Muqdishona waxaa lagu dilay Maxamed Muumin Cali Saney. Dhammaantoodna waxay ka mid ahaayeen saraakiisha muhiimka ah ee ciidanka xoogga dalka qaybihiisa kala duwan kaalinta ku leh. Haddaba weerarada Al-Shabaab waxay u muuqdaan inay si isku mid ah u fulinayaan xilliyada waaberigiina ay Al-Shabaab weerarada soo qaadayaan, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya waxay u muuqataa inaysan haba yaraatee haynin taatiko lagu qaban karo ee Al-Shabaabka weeraradan fulinaya, loogana hor istaagi karo in weeraro noocan oo kale ay geystaan. Haddaba isla ururka Al-Shabaab waxa ay sheegtaan in guulo waaweyn ay ka gaarayaan howlgalladan rogaal celiska ah ee gaadmada ah ee ay ka fulinayaan qaybo ka mid ah deegaanada iyo magaalooyinkii lagala wareegay. Ururka Al-Shabaab ayaa isku dayaya in weeraradan rogaal celiska ah ay ku muujiyaan awoodooda. Dowladda federaalk Soomaaliya war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay in weerarkii qaraxyada ku bilowday ee Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Galcad ay ku dishay in ka badan 100 Al-Shabaab ah. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in weerarkii saaki lagu jebiyey kooxda, islamarkaana uu gaaray khasaare dhimasho iyo dhaawac aad u xoogan. Warka waxaa lagu yidhi in ka badan 100 maleeshiyaad ka tirsan kooxda Khawaariijta ayaa saakay lagu dilay kadib markii ay weerar kusoo qaadeen saldhig ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku yaala magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ka mid ah goobihii dhowaan laga xoreeyey Khawaariijta ayaa la yidhi. Dagaal culus oo halkaas ka dhacay ayaa lagu jebiyey Khawaariijta, waxaana meydadkooda ay daadsan yihiin goobta dagaalka uu ka dhacay, iyadoo halkaasi looga gubay gaadiid dagaal oo gaaraya ilaa iyo 5 gaari, kuna jiro mid ka mid a gawaarida gaashaaman oo ay Khawaariijtu Xil hore ka qabsatay ciidanka xoogga dalka dagaalo dhacay. Dhinaca kale, dowladda ayaa qirtay in weerarka ay ku dhinteen 7 askari oo uu ku jiro sarkaal lagu magacaabi jiray taliya Maxamed Xasan Cismaan Tuuryare, waa Xasan Tuure. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalka dowladda in xaaladda magaalada ay degan tahay, ciidamada dowladda iyo kuwa macwiisleydana ay ku sugan yihiin. Wixii kusoo kordhaa muuqaaladeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.